Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaalkayga meel kasta oo joogtaan. Walaashin Shukri waaye oo idin dhahaysa soo dhawaada. Horta waxaa idin weydiiyey su-aal ayaa maanta idiin wataa. Su-aashaas aan idiin wado oon rabay inaan idin weydiiyo waxay tahay, inaa ila aragteen in kale ma ogiye, maxaa ku dhacay is-aaminadii saaxiibtinimada dadka Soomaaliyeed? Dad waxay ahaan jireen sheekeysta aad iyo aad. Horta hadalka waabana lagu yaqaanaaba inaan hadal badan nahay, laakiin hadalkeena badan wuxuu ahaa, hadalkeena badan wuxuu u badnaan jiray sheeko badan. Dadku waxay ahaan jireen dad isku yimaada, dad wada sheekeysta, shaaha wada caba, qalbi nadiif ah iskugu yimaada oo qalbi nadiif ah ku kala taga. Saaxiibtinimada micno weynay dadka agtooda kala ahaan jirta dadka Soomaalida ah. Qofka saaxiibka ah waa qiimeyneysaa, waa qadarinaysaa, maxay ahayd, haddii caawin u baahan yahay waa caawinaysaa, asaga sidoo kalea ka filanaysaa intii aa gelisay waa ogtahay inaa berri ka helaysid. Maxaa ku dhacay saaxiibtinimadii Soomaalida? Saaxiibtinimadii xagee ka baxday? Saaxiibtinimadu waxay ahaan jirtay mid ku dhisan kalsooni, mid ku dhisan daacadnimo, mid waxay ahaan jirtay warka laisla wadaago, wax laisku sheegto oo la ismaqlo oo xataa talada la kala qaato. Saasay ahaan jirtay Soomaalida. Saaxiibtinimada micnaheeda heerkaasu uu kala ahaan jiray. Hadda intee ka baxday? Maxaa ku dhacay? Hadda aamin ma jiro, aamin ma jiro, kalsooni ma jirto, isjeceyl ma jiro, walaaltinimo ma jirto. Haddaan dhihi lahaa, fiiri, haddaan dhihi lahaa qabiilka sabab u ah, uma malaynayo. Marmarsiye waa u isticmaali karnaa qabiilka, laakiin uma malaynayo inuu qabiilka sabab u yahay waxa burburiyey kalsoonidii saaxiibtinimada iyo walaaltinimadii saaxiibtinimada ee lahayd iyo isjeceylka iyo xushmadii waxa baabi'iyey. Uma malaynayo qabiilka inuu sabab u yahay. Aniga kolleyba saas saan u arko, uma malaynayo. Maxaa yeelay dad waxaa arkaysaa isku qabiil ah, iska dhaaf qabiil shishee, ama laba hooyo oo maxay ahayd walaalaha ay kala dhaleen, ama yacni inay habarwadaag yihiin, ilma adeero yihiin, ilma abti, ilma eedan yihiin, yacni oo saaxiibtinimadana ay u saa'idsan tahay, yacni ay u dheertahay saaxiibtinimada qaraabada ka sokow, saaxiibtinimada u dheertahay, oo haddana isduqeynaya arkaysaa, oo haddana kala cararaya arkaysaa. Dadka saaxiibada ah markii ay isku yimaadaan, ama meel ha ku kulmaan, ama qof gurigiisa loogu yimaado, ama maqaayad, ama siday doontaba ha noqoto, dadku meelaha ay ku kulmaan, dadka saaxiibada ah markay isku yimaadaan, dadkeena Soomaalidan ka hadlaya, markay isku yimaadaan waxaan ahaan jirnay dad sheekeysta oo sheekada isugu baxdo. Sheekada waa waqti dheer, xataa mararka qaarkood aadan dareemeynin timekii meeshuu ka baxay. Qofkii gabadhii walaalahoo dhibaato sheeganaysa la isugu yimaado sidii talo fiican loo siin lahaa. Taladaasna waxay ahaan jirtay talo laga fiirsado. Haddii kasoo qaad gabadha ay ku saabsan tahay dhibaatada ay sheeganayso mid familkeeda, iyadii ninkeeda iyo caruurteedii ku saabsan hadday tahay, waxaa la isku dayi jiray in lasoo saaro miiska talooyin fiican. Maanta ma ahan. Maanta markii inta yar oo lagaa maqlo inaad dhibaato qabtid, horta calooshaa laga wada farxaya. Kolley sida loo dhan yahay calooshaa laga wada farxaya. Markaasaa waxaa u maleysaa sidii malaay dabinka kusoo dhacay oo kale, shabaqi ugu soo galay oo kale, inay shabaq kuu haysaas kuu horwadeen oo ay kula sugaayeen camal. Markay wax yar oo dhibaataa sheegatid, isla markiiba inta dhibaatada la qaado waxaa loo isticmaalayaa adiga sidii lagaaga burburin lahaa, meesha lagu kabi lahaa. Inta talo fiican la keeno, talo meesha waxaa laguu soo saarayaa lagaaga burburiyo nolosha, laisugu kindira adigii iyo ninkaagii, familkaagii loo burburiyo, dhibaato kale laguu soo gaarsiiyo. Yacni micno ma sameyso xaasidnimada heerka ay marayso, micno ma sameyso. Maseerkan oo maseer doqoneedka ah, fiiri, naag lagula qabo haddaad ka maseertid waaba jid baaba leedahaba. Gabar saaxiibadaaya nolosheeda, horumarkeeda, wanaagga nolosheeda ee Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay u gartay oo kusoo siyaadaya, meeshaa gacmaha u tumi lahayd, garabka intaa ka dharbaaxda dhihi lahayd maasha Allah, tuh tuh abaayo, hore u soco, inaad ka xumaatid oo aad ka maseertid, maxaa waayana? Xumaantan madowga badan leh oo qalbigeena lagu wada abuuro intuu ka yimid? Oo ani waa fahmi la ahay. Ani waxaan u malaynaya inaa ani dhunsanahaan u malaynaa. Xageena laga soo galay?
See wax yihiin? See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Bal aan ka wada hadalna. Waa idin baryaa, walaalayaalow, bal arrintan aan ka wada hadalna. Weliba aniga dumarland waay waxaan la hadlayo. An nimanka lama hadlayo, nimanka maba aqaani, maba fahmaba horta. Ayaga geed kalaaba laga abuuray, xagga iga dhig. An nimanka maba ka hadlayo, ani dumarland waay, dumarkeena Soomaaliyeed waay waxa aan ka hadlayo. Maxaa ku dhacay kalsoonidaas ku qabnay? Maxaa ku dhacay? Soo ma ogid gabadhan walaashaa ah, saaxiibadaa ah, marka ay kuu timaado ay ama wax wanaaga kula wadaagayso ama ay wax dhibaato leh kuu sheeganayso, laba gooraba inay kaa filanayso in hadday wanaag keentana alxamdulilah u tiraahdid, Ilaahay u baridid, farxadda aa la wadaagtid, hadday dhibaato sheeganaysana in aad dhegaysatid, caawisid, tala hadday kaaga baahan tahay, wax kale hadday kaaga baahan tahay. Ma ogin miya? Ma hilmaamnay taas? In annaga dhexdeena inaan istiirsanno oo garab isku noqonno ma hilmaamnay? Waxaa la dhaho saaxiibtinimada waxa waaye wax aada iyo aada muhiim u ah. Ilaahay wuxuu noogu talagalay waaye. Caafimaad ayay maskaxda bini aadanka u tahay qofka inuu intuu baxo uu dad ficiisa ah dhex galo, uu la soo sheekeysto, oo adduunka waxa ka socda uu kasoo sheekeeyo ama soo dhageysto, uu xoogaa soo qoslo, waa isagoo yaro faraxsan, dadkii si qalbi wanaag ah kusoo kala tagaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay noogu talagalay, in siyaabaha Ilaahay noogu talagalay inaan isku daaweynay ka mid tahay. Saaxiibtinimada waa inay ahaataa mid ku dareensiisa ammaan inaad haysatid, oo markaa saaxiibadaa ku dhex jirtid inaad comfortable tahay, oo aad joogtid meel aad naftaada ku aaminsan tahay inaan dhibaato kaasoo gaarin. Waa inay saas ahaataa saaxiibtinimadu, waa inay ku dareensiisaa midaas. Waa inay ahaataa mid dhista kalsoonida walaaltinimada idin dhex taalla adiga iyo saaxiibada. Waa inay ahaataa, waa in waqtigaas aa kusoo spend garaysay saaxiibadaa, haddaad doontid waxba ha soo kororsanin, laakiin aad kalsooni ku tagtid meesha, kalsoonina kala soo noqotid. Haddii intaas la helo, walaahi Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay, dumarka Soomaaliyeed waxyaabo badan oo naga qaldan ansixi lahayn. Marka waxaa idin weydiiyey hadda, waxaana idiin soo sheegayo o dhan anisaan wax u arka waaye. Waxaa idin weydiiyey, dumarlaanow, ma idinla qaldanahay mise waa idinla saxsanahay? Maxaa adinka idinla tahay maanta saaxiibtinimada jirta adduunka maanta? Maxay idinla tahay? Midaa ku kalsoontihiin ma tahay? Midaa ka gambanaysaan miyaa? Ma dareentaan waxyaabahan hadda ani aan meeshaan kusoo sheegay, mise aniga maskaxdeyda keliya waaye? Ila soo share gareeya fikradihiina, experiencega ama aa marteen ama aa hadda maraysaan. Yaa iigu soo qora commentiga, aan isla aragno, aan ka wada hadalno. Waxaa aaminsanahay adduunka ma jiro wax aanan la solve garayn karin, problem aan la xalin karin adduunka ma jiro. Waxa aan aaminsanahay awoodda dumarland ay leeyihiin. Habeen dhexdaas waxaan maqlayay nin Soomaaliya oo dhahaya meel walba hadda land land baa la yeesho, Somaliland, Jubbaland, Disland, Pon, waa waxbuu daldalay oo wuxuu yiri haddana waxaa kusoo darsoontay buu yiri Dumarland, oo hadda Dumarlandka qabiil gooniya bay noqdeen. Wallaahi saasuu dhahay. Ani waxaa iri, mataqaanaa hadalkaas waxaa ka keenay? Ilaahay cafiye. Waxaa iri hadalkaas waxaa ka keenay cabsi baa ragga gashay. Faarax meel kastuu jooga cabsi baa gashay, because hadda Dumarland baan ku noqonay. Jaa waxay noo arkayaan inaan qabiil nahay. Qabiil ma nihin, dumar Soomaaliyeed baa nahay. Ilaahay awood wuuna siiyey, karti Ilaahay wuuna siiyey. Soomaaliya oo dhan lafdhabarta ay ku taagan tahay annaga waayo. Waxaa aaminsanahay marka wixii aan u aragno inay khalad tahay inaan sixi karno haddaan isugu tagno, haddaan isku raacno, insha Allah tacaala. Caafimaad iyo kheyr aa idinkaga tegay, walaalahay, meel kastoo joogtaan.
Take good care of yourselves, insha Allah.